Soo dhawaada daawadayaal, maantay waxaan dul tegayaa oo isbarbardhig u samaynaya dhulkii debdemiska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Saybiyaano oo maalmo dhoweeday ciidanka booliska ay ka rareen dad shacab ah oo halkaa muddo ilaa iyo 32 sano ah degganaay, iyo dhul ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku yaalla degmada Boondheere oo dad shacab ah oo degganaay saakay laga raray isla sidii debdemiska looga raray oo kaleetood. Labadaas xarun dowladeed ayaan dul tegayaa. Mid waa xarun ciidanka booliska Soomaaliyeed ou leeyahay, midna waa xarun wasaaradda arrimaha gudaha ay leedahay. Labadaa ayaan dul tegayaa. Horta dadka degganaay reerka ay ahaayeenna waan tilmaamayaa. Halkan waa dhulkii debdemiska ciidanka booliska Soomaaliyeed, dad shacaba ayaa degganaay oo laga kiciyey. Qayladii iyo buuqii dagaalkii iyo wixii ka dhacayna waa la ogaay. Halkaanna waa dhul ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha, dad shacab ah ayaa saakaydan laga kiciyey. Reerka halkan degganaay waa reerka la yidhaahdo Habargidir oo isku dhex jira, oo cayr leh, oo saruur leh, oo saleebaan leh, oo sacad leh, isku dhex jira. Halkaanna waxaa degganaay reer ka mid ah beesha Abgaal. Waan idiin sheegi doonaa reerka ay yihiin. Halkan waxaa looga kici waayey oo dadkii degganaay laga fuji waayey Habargidir beegsi iyo qabyaalad ayaa dhulkan loo qaadanayaa oo Habargidir ayaa lagu xumaynayaa. Waxaase isweydiin leh dadka halkaa saakay laga kiciyey waa Mudullood, waa Dalandoolle Mudullood, waa Ismaan Dalandoolle, waa Abgaal Ismaan, waa jifada madaxweynaha, waa jifada madaxweynaha, jifada hoose madaxweynaha waaye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jifadiisa waaye. Haddii dadkii Saybiyaana deganaayey qabyaalad lagu kiciyo, waa dadkii madaxweynaha jifadiisa ka dhashay horta dadkan, kuwaana maxaa lagu kiciyey? Haddii sidoo kaleetood dadkaani waxay ku andacoodeen dagaalaan ku jirnaa, furmaha ayaan soo banayhaynaa. Haddii dagaal la yidhaahdana Abgaal markii laga soo tago, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa degan beel la yidhaahdo Ciise Harti. Waa beesha wiil walaa gabar ay qoryaha sitaan oo ayagoon ciidan xoogga haysan ay deegaankooda difaacdaan oo afarta gaarba baylah ka ah, macal sanatarkoodii furuntou fadhiyaa. Labadaa beelood ayaan rabaa maanta iyo labadaa xarun dowladeed ee shacabkii laga kiciyey inaan qaybta koowaad ee muuqaalkayga aan ku dul istaago. Qaybta labaadna waxaan ku dul istaagayaa wiil yidhi dadka ha la laayo, qoftii la arkaba ha la dilo, reerka uu difaacayo haddii aan ku tusana waad qaracmi doontaa. Muuqaalkiisa koowaad laba muuqaal oo isdaba taalaan kaa tusaa, midna waa ha la diladii, midna waa dadka uu difaacayo caddaynteedii. Bal ila daawo.
Waxaan amraynaa qof markii Kismaayo lagu dila in qof lagu dila Garbahaarey, oo qof lagu dila Doolow, oo qof lagu dila Dheeko, oo qof lagu dila Cabuudwaaq, oo isdhexmarku uu baaba'aan amraynaa. Dhammaan dhallinyarada Sadadaarood waxaan amraynaa sida naloo dilo inaan wax u dilno.
Micnaha hadalkiisu waa dadka ha la laayo, dadka ha la laayo, qoftii la arkaba ha la dilo. Yow difaacayaa ma taqaanaa? Marka xanaaqan iyo karkarkaansa maxaa ka keenaa ma taqaanaa? Shabaabkii Buula Xaawo lagu laayey maalin dhoweeday labadii maalmood ee firxadkoodiina Xaliime Cadday lagu dhammaystiray, shabaabkaas ayuu difaacayaa, dartood ayuuna dadka u laynayaa. Afkiisana waad ka dhegaysanaysaan weliba.
Kooxdii koox beeleedka ayada Kenyaanka ku hoos jirtay oo uu hogaaminayay gacanku dhiigle Axmed Maxamed Islaan waxay ka wadaa xasuuq Degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo inta u dhaxayso. Dadka Soomaaliyeedna waxay u sheegaysaa iyo ra'yul caalamka in lala dirirayo khawaarij.
Shabaab ayuu difaacayaa oo waad aragtaa, waa markhaati madoonto. Qaybta labaad ayaan ku dul istaagayaa muuqaalkan. Horta waxaan u laabanayaa dabdamiskii iyo wasaaraddii baan u laabanayaa. Inta aan u laaban laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato sheergaray oo laagta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen followba ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed, dad shacab ah oo u dhashay beesha Habargidir ayaa laga kiciyey. Isla qaabkii looga kiciyey ayaa saakay wasaaradda arrimaha gudaha dadkii degganaay looga kiciyey. Dadkaasuna waxay u dhasheen Abgaal. Mid haddaan sheega, midka kaleetood inaan sheego waa qasbiyan. Dabdamiska buuq tiro badan ayaa ka dhashay, buuqaas oo laba maado lagu salaynayay, midna ahayd dagaalkan ku jirnaa, midna ay aheeday qabyaalad ayaa nala ku haystaa. Waa gartay, Habargidir haddii la qabyaaladaynaayo oo Habargidir ou Xasan cunsuriyadaynaayo, haddana Abgaal maasigaa qabyaaladaynaya? Horta kaga qanac, qof noolow, horta tan kaga qanac inaan wax qabyaalad la yidhaahdo ama qof jeclaysi iyo qof necbaysi aysan jirin. Horta tan kaga qanac. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay furumaha ayaan ka soo baxaynaa oo dagaalaan ku jirnaa. Haddii dagaal lagu jiro, Habargidir iyo Abgaal waa reerka ugu dagaalka badan ee waxa ay qabteen cid qabatay aan la arkin. Waa Ciise Rati, waa muran madoonto, walaa sanatarkoodii walaa sargaalkoodii jenaraalkoodii furuntay joogaan. Gabadhoodu qoray ayay wadataa, waa dagaalamaysaa. Waa nimanka aan dagaalka u kala harin, deegaanadoodana bilaa dowlad intay difaacdeen aan loo soo dhowaan. Beesha ku soo xigto waa Kabaalle, Yuusuf Kabaallaa dhex fadhiya. Soo cadgaratay maaha. Waan arkaynay wixii buuq iyo qaylo ka dhacay wasaaradda xalal la burburiyey, digniintana shalaa loo keen. Saacaanna gabar social media ka qaylaysa iyo nin caytamaya iyo qof aflagaadootamaya iyo qof hanjabaya midna lagama helo. Dimuquraadiyadda taasaa la yidhaahdaa, dowladnimada taasaa la yidhaahdaa, dadnimana taasaa la yidhaahdaa. Ha lagu quus qaato dhul dowladu ay leedahay, qofkii loogu yimaadana sidaa ha yeelo oo yaan dhul dowladeed la isku dhajinin. Intaad ku noolaan karta haddaad ku noolaato, haddaanba intii hore lagu haysan oy cafis kuu tahay. Ka gudub. Marka maantay adduunyadu waxay nala maraysaa nin weyn oo oday ah inuu inta meel soo istaago oo boqolaal shabaab ah ee saldhig ciidan soo weeraray oo qabiilnimo ku difaaco, qabiilnimo oo uu yidhaahdo dadkuba shabaab ma ahayn. Haddayse shabaab ahayn, waxay ka soo dooneen saldhigga ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay joogeen? Maxay ka soo dooneen ay u soo weerareen? Aan ogaane, ma Mariixaan bay ahaayeen oo Mariixaanka ayaga naftooda ayaa rabay inay dowladda iyo maamulkaba la dagaalaan oy dhar shabaab noo soo gashaday? Ma saasay ahaayeen? Waxaa isweydiinta mudan oo aan weydiinayaa ninka odayga ah. Ugu dambaysti waxaan leeyahay, haddaad shaati shabaab soo gashatana waa lagu dilayaa, haddaad shaati shacab soo gashatana waa lagu xirayaa, haddaad boqoray ku wadato waa lagu xirayaa. Waxa aan dowladnimo ahayn oo na deeqaahina ma jiraan. Taa ayaan idin leeyahay. Yaanan idinku dheeraynin muuqaalka. Soo dhawaada, sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwangaraad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.